Hub aruursi iyo abaabul ciidan oo caawa ka socda Laascanood iyo Somaliland oo ciidamo u daabulaysa gobolka Sool, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey colaadda Laascanood. Maxay Laascaano ku arkeen odayaashii dhaqanka ee ka tegay Muqdisho? Iyo wararkii ugu dambeeyey kooxda Daacish oo weerar culus ku qaaday kooxda Shabaab. Aan ku bilaabay, hub aruursi weyn ayaa ka socda magaalada Laascanood ay duleedkeeda isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka SSC iyo Somaliland. Walow maanta wax dagaal aysan ka dhicin magaalada iyo duleedkeeda, haddana dhinacyada ayaa ku jira abaabul culus, maadaamay Somaliland iclaamisay dagaal qorshaysan. Waxaana caawa magaalada Laascanood laga soo warinaya markaasi hub aruursi xoogan. Xog waran aynu helna ayaa warinaysa in dhinacyada iska soo horjeeda, waa SSC iyo Somaliland, ay wadaan hub aruursi iyo daabulista ciidamo cusub oo ay geynayaan jiidaha hore ee dagaalka, waxaana daqiiqad markaasi walba la filan karaa dagaal culus oo dib kaga qarxa Laascanood. Somaliland ayaa ciidamo gaashaaman waxay u daabushay dhinaca gobolka Sool si ay u xoojisay ciidamadeeda jooga furmaha dagaalka, sida ay warinayaan ila xogogaala oo ku sugan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Warbaahinta Laascanood ayaa warinaysa in SSC ay waddo dhankeeda abaabul ciidan iyo hub aruursi, waxaana saacadihii u dambeeye gaaray magaalada Laascanood ciidamo cusub oo ku biiray kuwa markaasi dagaalka kula jira Somaliland. Ka sokow abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay wadaan dhinacyada isku haya gacan ku haynta gobolka Sool, haddana jawiga magaalada Laascanood ayaa ah mid degan, waxaana maanta gaaray wafdi odayaal dhaqana oo u tegay nabadeynta Laascanood. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle ee howlaha nabadeed ugu ambabaxay gobolka Sool ayaa gaaray jiidaha hore ee dagaalka isku soo hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC, waxaanay u kuurgalayeen guud ahaanba markaasi xaaladda dagaalka iyo sidoo kaleeto magaalada Laascanood. Qaar ka mid a isimada gobolka Sool ayaa horkacaya odayaasha geeya magaalada Laascanood oo ay ugu kuurgalayeen xaaladaha ka jira magaalada iyo saameynta uu ku yeesha dagaalka muddada dheer ka socda xarunta gobolka Sool, waxaana ay halkaasi ay kulamo kula qaateen qaar ka mida bulshada iyo isimada SSC. Weli si rasmi ah looma oga in odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascanood in ay u gudbi doonaan dhinaca deegaanada Somaliland iyo in kale, waxaana markaasi la eegayaa xalka ay ka keenaan colaadda dhiigga badan uu ku daaday ee ka taagan magaalada Laascanood. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciday Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo taageeray qorshaha Somaliland ay ku doonayso in ay ku soo ceshato gacan ku haynta magaalada Laascanood, ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitterka waxauu ku sheegay in kooxa uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo weerareen ciidamada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Hogaanka sare ee xisbiga UCID waxa uu si buuxda markaasi usoo dhoweeyey dagaalka la qorsheeyey in ciidamada Somaliland ay ku qaadaan xogaga ka dagaalamaya Laascanood. Faysal Cali Waraabe ayaa maalmo ka hor madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey in qorshe dagaal ama nabadeed uusan u hayn Laascanood, waxaana uu caddeeyey in uu taageerayo in awood militari lagu xaliyo arrinta Somaliland ka soo wajahday Laascanood. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada deegaanka SSC, Jenaraal Saciid Shoodhe, ayaa sheegay in ciidamada SSC iyagu ay ka guuleysan doonaan dagaalka Somaliland ay ku dhawaaqday, ayna markaasi ka xoreynayaan dhulkooda ciidamada Somaliland. "Annaga ayaa gacanta sare yeelan doono, waan jibin doonaa ciidamada Somaliland," ayuu yidhi taliyaha ciidamada deegaanka SSC. Sidoo kaleeto, Jenaraal Shoodhe waxa uu beeniyey warka ka soo baxay Somaliland ee ah inay Puntland iyo dowladda federaalku qayb ay ka yihiin dagaalka Laascanood, isagoo sheegay in dhinacyadaasi aysan ciidan ka joogin magaalada, inkasta oo halkaasi ay ku sugan yihiin markaasi saraakiil hore ugu tirsanaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa beeleydya ka yimid dhinaca Puntland. Shalay saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in hadda wixii ka dambeeyay ay weerar qorshaysan oo militari ay ku qaadi doonaan ciidamada deegaanka ee magaalada Laascanood. Cabdi Cabdulaahi Xasan oo ah hafayeenka ciidamada ahna hogaanka howlgelinta ciidamada Somaliland oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in markii hore ay isdifaaci ay jiraan, balse hadda ay dib weerar u qaadi doonaan, isagoo dhanka kalena ku eedeeyay Puntland inay ciidamadeeda ay qayb ka yihiin dagaalka lagula jira, inkasta uu horay Puntland arrintaasi ay u beenisay. Ugu dambeynna, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa weerar kooxda Daacish ay ku qaaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo ay ku wada sugan yihiin deegaano ka mida markaasi buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay ku dagaalamayaan maalmihii lasoo dhaafay. Dadka deegaanka ayaa warinaya in ka badan lix qarax oo ismiidaamin ah ay Daacish ay ku weerartay fariisin kooxda Shabaab ay ku lahayd dhulka buuraha ee gobolka Bari. Xogga dhinaca amniga ah ayaa iyaguna warinaya in 40 ka tirsan kooxda Shabaab ay weeraradaasi ay ku geeriyoodeen, inkastoo aan si rasmi ah markaasi aan loo ogaanin khasaaraha dhabta ah ee markaasi soo kala gaaray.
Kooxaha Shabaab iyo Daacish oo markaasi dagaallo culus ay ku dhex marayaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba daawaday, nala wadaag aragtidaada.